Telefoonadii aan wataa, bistooladii wiilka waa laiga leexiyey, boorsooyinkaygina waa laiga leexiyey. Waxaan fahmaya inaan maxaabiisa. Waxaa laba dhinac laga soo fariisiyey laba nin oo dhar Carabi ah qabto, laakiin qoryo wadato.
Waa qaybtii labaad ee waraysigii uu Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirka amniga Jubbaland, uu siiyey Ha Noolaato. Qaybtan labaad waxa uu kaga hadlayaa markii la qabtay sida loola dhaqmay, halkii lagu xiray, iyo sidoo kale haddii ay jireen saraakiil ka tirsan dowladda oo kusoo booqanaysay halkii uu ku xirnaa, iyo ugu dambeyn qofka uu isleeyahay waad u xirnayd.
Horta su-aasha weydiiyey waxay yaad u malaynaysaa inuu ku haysto? Waxaan ku yidhi, wallaahi Ilaahay baa iga yaqaana, laakiin sida aan aaminsanahay Farmaajo Fahad Yaasiin inay haystaan baa aaminsanahay ku idhi.
Haddii aad la socotay qaybtii koowaad ee waraysigana, waxa uu Janan kaga hadlayay oo ay noo joogtay iyadoo uu kulan la qaatay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin ka tirsan sirdoonka oo la yidhaahdo Kulane, oo qaraabo la ah madaxweynaha iyo isaga, oo saddexdoodu ay ka wada hadlayeen arrimaha ku saabsan rididda maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kusoo dhawaada barnaamijka Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen. Kulanuhu muxuu yahay marka xilkiisa? Geed fadhiga
Waa nin laga baawar sarreysiiyey wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo sanataradii iyo dhammaan guddoonkii Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho joogay, oo madaxda keliya oo la eegaanayo ay tahay Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Kulane, oo qofku wax raba ay tahay inuu intaas la xiriiro ay ku qasban yihiin.
Marka
Waxaan kala hadlay madaxweynaha in saddexdeedan isla fadhiyo xilligaas iyada aan qoysnahay, odayaasha dhaqankoo jooga Muqdishona ay qoys yihiin, Jubbalandna odayaal qabiil ka badan ilaa 36 qabiil ay diiwaan gashan yihiin, xildhibaano ku leeyihiin. Sabab marka qaab qabiil dagaal loogu abaabulay inaysan jirin. Haddii marka aysan suurtagal ahayn, madaxweynuhu asaga madaxweynihii dalka ah, inuu Axmed Maxamed Islaam wuxuu ka tirsanayo uu laqo, dalka uu u turo, haddaysan aysan suurtagal ahayn inuu qaato, inuu si sharci ah kula diriro Axmed oo xildhibaanada Jubbaland gudaheeda uu kula diriro.
Ma kuu sheegay waxa uu ku haysta Axmed Madoobe?
Wallaahi ayaan low waxyaalaha aan aada iskugu dhowrjebiyey ahayd, waxyaalaha cajiibka ilaahay ummadda Soomaaliyeed inaan
Waxaan ogeyn, waxaan ka wadaa, waxaan ogeyn Axmed Madoobe oo leh diyaaran u ahay dowladda inaan la shaqeeyo mar walba.
Axmed Madoobe.
Marka hadduu rabo inuu dowladda la shaqeeyo, maxay macno samaynaysaa in la bedelo?
Xaqiiqiyan Axmed Madoobe mar kastoo aan ka hadalno khilaafka nagala dhexeeya dowladda dhexe, wuxuu diyaar u ahaa, ka hadlayay shakhsiyan in uu ogol yahay waxa waddo kasta oo wanaag uu ku imaan karayo ummaddan Soomaaliyeed in nidaamkii dowliga ahaa oo hadda ay aas-aaska ah lasii kordhiyey buu xaqiiqiyan ka hadlayey. Wuxuu kaloo diyaar u ahaa in aniga iyo Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweynihii ku-xigeenka Jubbaland ah oo aan isku qoysnahay aan labadooda u kala qarqaadno, asiga ninka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii dalka ah, oo wixii annaga aan ku xukunno uu yaqaato. Waa xataa diyaar u ahaa Axmed Maxamed Islaan shakhsiyan inta aan ka ogahay. Mana ahayn nin danaynayo isagoo oo fahansan dee dalkan inta uu soo maray iyo burburkii iyo dhibaatadii iyo waxyaalihii ka dhacay. Ma ahayn nin danaynayo in colaad Soomaaliyeed ama sokeeye la soo celiyo xaqiiqiyan. Laakiin qofku dee markuu mas-uul yahay, waa laga yaabaa markaas iyada ah wax Soomaalida nintoxis tiraahdaa jirta oo aragtidiisa ah inuu ku shaqeeyo qofku mararka qaarkood way dhici kartaa. Laakiin mar kasta wuxuu diyaar ku ah waxay ahayd in dalka loo turo.
Marka kulankiinni habeenkaa muxuu ku dhammaaday?
Kulankaygii ugu dambeyntii habeenkaas wuxuu ku dhammaaday in maadaama uu aqbali waayo madaxweynaha dalku in uu dalka u turo, asagii Axmed la heshiisiiyo, in ay noqoto Axmed waddada uu kula diriri karo in xildhibaanada Soomaaliyeed ee 75-ta ah ee reer Jubbaland gudaheeda inuu ka kaambangareeyay in Axmed Madoobe ay ridaan. Su-aal baan weydiiyey, waxyaalaha cajiibka ahayd ummadda Soomaaliyeed aan rabay inaan la wadaago. Waxaan madaxweynaha weydiiyey haddii Axmed Madoobe, waxaan kaloo kala hadlay in odayaasha dhaqanka gaar ahaan Mareexaan oo asaga jufada u ah aysan xurmad u ahayn madaxweynuhu, waxa uu rabo uusan ku gaaraynin inay Muqdisho u deganaadaan, in marka hoteelada uu lacagtooda ka bixiyo una dira Kismaayo oo lagu dhisahayo dowlad goboleedka Jubbaland xildhibaanadeedii.
Kadibna isagaa abaabulay odayaasha dhaqanka qabiilkiisa.
Ha, waa loo soo abaabulay, laakiin raalli buu ka ahaa oo wuxuu ahaa mashruuc laga gaday.
Asaa hoteelada dejiya, asaa lacagta bixinaya.
Isagaa Dejiya, isagaa lacagta bixinaya. Isla habeenkaas wuxuu iga aqbalay inuu odayaashan hoteelada lacagtooda ka bixiyo, kadibna uu yidhaahdo Kismaayo lagu dhisayaa xildhibaanadii aado. Waxaan kaloo ka codsaday uu isaga aqbalay inaan odayaasha aniga la kulmo, taliska sugidda igu imaadaan oo idhaahdo Jubbaland waxaa lagu dhisayaa Kismaayo, soo aado. Xaqiiqiyanna waa sameeyey. Waxaan la kulmay Maxamed Ugaas Xaashi, waxaan la kulmay Ugaas Maxamed Xasan Yarow, labadaba odayaalba waa la kulmay, odayaasha dhaqanka ragga waaweynaa ahaa. Waxaan kala hadlay inay imaadaan magaalada Kismaayo, xildhibaanadaasna ay wax ka xulaan, ka dhistaan meesha wax lagu dhisahayo oo Jubbaland xildhibaanadeedii lagu dhisayo, kadibna ay madaxweyne ku dooran doonaan inay Kismaayo tahay, laakiin Garbaharey iyo Doolow iyo Buulaxaawo aysan ahayn oo gobolka Gedo ah oo dad Soomaaliyeed baa degan, laakiin qoys ahaan ay Mareexaan u badan yihiin. Uu iga aqbalay arrintaa iyada ahayd madaxweynuhu. Kadib Waxyaalaha aan weydiiyo cajiibka waxuu ahaa, madaxweynaha su-aal waxaan weydiiyey: haddii Axmed saanad u nacabtahay madaxweyne, waa arkaa heshiiskiina waa diiday in iska fahansiino, hadday dhacdo in 75-tii xildhibaan ay Axmed Madoobe doortaan, maxaad falaysaa? Madaxweynuhu arrintaas wuu ka fikiray, dhinacyaduu fiiriyey, wuxuu igu jawaabay: hadday doortaan waa la shaqeynaya. Waxaa isla su-aashii oo same ah subaxii weydiiyey, habeen bay ahayd, waxaan soo kala tagnay 7 saac oo habeenimo. Waxaan su-aashii weydiiyey 8 saac oo habeenimo, cafwan. Waxaan isla su-aasha idin weydiiyey taliyaha nabad sugidda. Wuxuu yidhi: hadday doortaan, saacadday doortaan, saacaddii ku xigta waa la diriraynaa.
Fahad Yaasiin dhahay.
Fahad Yaasiin baa ilahay. Wuxuu yidhi hadday doortaan, sababtoo ah markaan madaxweynaha la kulmay subaxii, waxaan la kulmay taliyaha nabad sugidda, waa wada quraacnay aniga isaga, isku meelna waa deganeen, xafiiskiisaan ku kulannay, waa sheekaysanay. Waxaan weydiiyey su-aashii aan weydiiyey madaxweynaha dalka oo igu yidhi haddii ay doortaan waan la shaqaynaynaa. Wuxuu yidhi hadday doortaan waa la diriraynaa, saacadday doortaan saacadda ku xigta waa la diriraynaa.
Haye, waa la
Waxyaalaha cajiibka habay ahayd, waana xaynan, waana tii dhacday bay noqoto xaqiiqda ahayd taas. Marka waxaan dhihi karaa madaxweynaha hadalkiisa madaxweynaha hadalkiisa iyo Taliyaha nabad sugidda hadalkiisa waxaa xaqiiqiyan runta ahaa midka taliyaha nabad sugidda.
Waay, maxaa taliyaha nabad sugidda, maxaa taliyaha nabad sugidda? Taliyaha nabad sugidda maxaa ka quseeya doorasho ka dhacaysa Jubbaland?
Wallaahi colaadda iyo go'aanka xaqiiqiyan Jubbaland lagula dirirhayay ninka ay ka go'dowday buu ahaa.
Muxuu ka faa'iidaya?
Dabcan waxa uu ka faa'iidayey asaga iyo ciddii dee la wadaa taqaano. Intaas markii aan ka soo tagnay, aniga waxaan usoo laabtay
Way waxay sheegaan inaad lacag qaadatay oo wararka qaar saan maqlo lacag lagu siiyey, lacagtaa lagu siiyey inaad Axmed Madoobe kula dagaalanto oo aad jabhad aas-aasto si ay noqotaba. Lacagaa lagu siiyey qaarkood waxaa ka mid a wararka qaar aan maqlay in Axmed Madoobe xitaa la qaarajiyo si maaragtay haddii la waayo xitaa doorasho iyo wax la mid a. Arrimaha maxaa ka jira?
Waa mahadsan tahay walaal, aad waa mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Axmed Maxaa Islaam Axmed Madoobe shaksi aniga aan saaxiibanahay waayo, xarako islaami ah ama in aan muddo dheer kasoo wada tirsanayn, aad aan kalsooni fara badan iskugu qabnay, hamigayga iyo tayadanaduna ay ahayd inaan Jubbaland saddexdooda gobol shacabka degan aan walaalayno, dowladnimadoodana aan dedejino, min caasimadda kumeel gaarku hadda Kismaayo iyo caasimadda saxda oo ah Bu'aale ilaa tuulo inaan gaarsiino maamulkeeda, kuna fikirayna inaan sameyno dhexaltooyo Jubbaland ay leedahay. Hanka shaksiyan ani aan qabo ama igu jiro ilaa haddana waxa weeyaan inaan noqdo madaxda Jubbaland u talinayso oo bedelaysa Axmed Weyne mustaqbalka, ayadoo ay tahay sida wax lagu kala qaadanayo si sharci ah oo ummadda Soomaaliyeed oo Jubbaland degan ay ku wada qanacsan tahay.
Su-aashaan ku weydiiyey, Janan, Waxay ahayd inaad lacag qaadatay oo laguu diray qorshe, qorshihina aad fulin weysay oo weliba dhinaca kale ka soo jeesatay.
Kelmaddan aan usoo noqdo. Aan usoo noqdo. Waa usoo noqonaya. Kelmaddaas in lacag la isiiyey, in Axmed Madoobe khaariji la yidhi ah, waxba kama jiraan, been wayaan. Laakiin nidaam nimankan saaxiibaday ay rabeen inay Jubbaland kula diriraan baan ka bedelay shakhsiyan, oogana bedelay waddo aan u arkay in lagu badbaadin karo shacabka reer Jubbaland iyo nidaamka marka sidaa noo dhisnaa. Kadib aniga waxaa imid Kismaayo, waxaan usii gudbay Addis Ababa. Waxaa jiray musharaxiin fara badan oo reer Jubbaland ah oo weliba rag aan saaxiibo nahay.
Mudan wasiir, waxaa jirtaa in hawshii dowladdan ay kaa saartay liiskii ahaa inaad eedaysano tahay oo maxkamad ku xukuntay. Sababay kaaga saartaa jirta oo ahayd qorshay kaa lahaayeen oo markii dambena laguu soo bandhigay, madaxweynuhu kula fariistay, kuu sheegay wuxuu rabo. Arrintan kalood beeninaysaba ha iska ahaatay inaad lacag qaadatay oo qorshe inaad fuliso ahayd, laakiin waxaa caddaatay inaad dhinaca Axmed Madoobe ka soo jeesatay.
Waa mahadsanta, waa kuu soo wadaa. Ani shakhsiyan de qorshihii saaxiibaday markaan dagaalka ka celin waayey, nooca kale ay dagaalka u bedelayaan baan u sheegay oo ii muuqanaysa in ummadda Soomaaliyeed iyo Jubbaland, ummadda Soomaaliyeed oo Jubbaland degan, Jubbooyinka degan iyo Gedo iyo nidaamka noo dhisnaa intaba inay ku badbaadi karaan. Waxaa kaloo kala duwan Axmed Maxaa Islaan iyo Jubbaland waa kala labo. Axmed waa shaksi mas-uul ah, hadda mas-uul ah, beri xil ku hayo waayi doono, waayi karo, beri dambe haddana mas-uul noqon karo. Waa siyaasi Soomaaliyeed waa.
Marka isagaa la safatay Farmaajo, waa ka safatay calaa kulli xaal.
Waa soo wadaa. Waxa way jirtaa haa, kelimadaas xaqiiqiyan way jirtaa, laakiin sida ay ku timid baan rabaa inaan ku sharaxo, ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Markii aan dib barnaamijkii doorashada u bilownay bishii sideedaad, saaxiibaday waxay culays saareen inay abaabulaan taliska AMISOM ee deganaa magaalada Kismaayo inay awood nagu muquuniyaan. Barnaamijkaas AMISOM waxay ka laabatay gacmihii inay hawshaas ay soo dhex gasho. Waxay ila hadleen anoo wasiirka amniga ah in aan qaato wax kasta oo dhaqaale ah oo aan shakhsiyan ku qanci karo, laakiin maadaama wasiirka amniga aan ahay, aan ka sameeyo doorashadaas gudaheeda wax ammaanka iyo khalkhal qaadi ka samayn karo. Shakhsiyan taas waan ka diiday nimanka saaxiibaday ahaa oo igala hadlay arrintaas si cad. Kadib waxay damceen inay isticmaalaan in oday ah musharaxiintii ka mid ah reer Jubbaland, saaxiibkii gaara ah, Waxaa waaye ninka la Cabdinaasir Seeraar. Waxay isoo waceen, Xamar baa laiga soo wacay. Doorashadu waxay dhacday bishii sideedaad 22-deedii. Waxaa la isoo wacay 20-kii iyadoo la leeyahay waxaan rabnaa xabad baa magaalada ka bilaabanayso, waxaa bilaabaya Seeraar. Waxaan u baahannahay shakhsiyan Cabdirashiid oo wasiirka amniga tahay, xabad markay dhacday kadib gardarrada inay Jubbaland leedahay oo Axmed Madoobe uu leeyahay inaad sheegtid, inuu Axmed Madoobe leeyahay inaad sheegtid.
Yaa ku dhahaya?
Jubbaland ma aha, inuu Axmed Madoobe leeyahay inaad sheegtid.
Yaa ku dhahaya?
Waxaa dhahayo saraakiil taliska nabad sugidda markaas iga soo dhawacayso oo wasiiro iyo iskugu jiro saraakiil intaba.
Ma la yaqaanaa?
Ha, waa la yaqaanaa.
Yaa ka mid ah?
Dabcan markii barnaamijkaas ay ka hadleen, telefoonka waxaa dhib ugu ahaa intay ila hadlayeen. Markay hadalka dhammeeyeen oo ay jareen, waxaan wacay Suldaan Seeraar oo ah nin saaxiibkii ah, waqti dheer asbaranay, waxyaalo kale badan oo uu ka soo shaqeeyay ummadda Soomaaliya dhexdeedana oga. Waxaan isbaranay Seeraar 94-tii isagoo macallin dugsi ah. Afhayeen Jubbaland buu noqday, musharax madaxweyne ahaa, nin siyaasi oo ummadda ay jecel yihiin weeyaan xaqiiqiyan, shakhsiyanna, gaar ahaanna saaxiibkay gaar ah. Waxaa dhib ugu ahayd warka intii la ii waday. Markii telefoonka laga jaray, waxaan wacay Seeraar oo ila jooga magaalada Kismaayo. Waxaan weydiiyey Seeraar, waxaad tahay musharax, shalay waxaad ahayd afhayeenka Jubbaland, shalay waxaad ahayd macallin bara ah oo ummadda Soomaaliyeed weliba diintooda baro oo macallin diin ah, in aad madaxweynaha shacabkii aad ka dhex raadinaysa dhexda xabad ka ridid in lagugu abaabulo, arrintaas marnana yaysan dhicin, guuldarro iyo waxa waayaan taariikh xumo adi duwaan kuu geliso. Wuxuu Seeraar igala hadlay, Cabdirashiid, arrintaas marnana anigama suurtooda, mana samaynayo. Cid kastoo waxaas isku dayda inay ani i isticmaashana way ku fashilmaysaa. Aad baa umahadsantaan ku idhi. Telefoonka markaan jiray muddo ka yar 10 daqiiqo waxaa laga soo wacay haddana isla Muqdisho. Waxaa lagu yidhi, adiga inaad wax qabatana waa diiday, qofkii wax qaban lahaana isbaaraad u dhigtay, go'aankaada saas waay soomaa. Waxaan ku idhi, marnana aniga in ummaddan Soomaaliyeed dhexdeeda xabad laga rido ma aqbalayo. Aniga nidaamkii aan shalay dhistay dhexdiisa, shacabkii aan dhiiggayga u daadinayey, amnigooda aan ka shaqaynayey, horumarkooda aan rabay, in ay kale isku laayo maya, ma aqbalayo.
Yaa shakhsiga saas ku dhahaya?
Kadib waxay ahaayeen saraakiil ka tirsan taliska nabad sugidda oo raggii hadda aan kusoo tiriyey Dabcan aan dad kale wax xiriir ma lahayn.
ee ka mid ah. Waay, taliyana nabad sugidda xiriir.
Hawshan Ra'iisul wasaaraha dalka kuma jirin oo wax shuqula kuma salayn ama tilaabo kuma salayn. Wasiirka amniga oo saaxiibkay Ducale oo laga yaabo shirar badan oo isla galnay in laga arki karo miidiyaha.
Wax shaqa kuma lahayn.
Wax shaqa ah kuma
Waxaan waxaa abaabulinaya marka Fahad iyo tiimkiisa.
Kulliyanba barnaamijkan wuxuu u dhaxay madaxweynaha, Fahad Yaasiin iyo Kulane, saddexdaas nin bay Dadka ani aan wada hadlayna saddexdooda ay ahaayeen, qofka baxsan ma ahayn.
Saddexdaa nin. Waay, marka waa diiday inaad nala shaqayso, wixii aan rabnayna waa naga hor istaagtay. Maxaa lagugu hanjabay marka?
Xilligaas isku kala dambeysay. Aniga dabcan markii doorashadii dhacday kadib waxaan aaday gobolka Gedo. Waxaan dareemayaa culays siyaasadeed oo gobolka la saari doono oo ay tahay meesha dagaalka laga soo bilaabi doono. Waxaan go'aansaday inaan tago gobolka Gedo. Isla markii sida ugu dhaqsaha badan, doorashadu waxay dhacday bishii sideedaad 22-keedii, 29-kii waxaan aaday, 28-kii waxaan aaday gaar ahaan Gedo, degmada Doolo. Markii aan tegey, talagalkaygu wuxuu ahaa inaan usii gudbo dalka Itoobiya. Waxaan wada hadalnay saraakiil Etoobiyaan ah. Waxay iga codsadeen inaysan jirin diyaarad Doolow iyo Addis Ababa ah, inaan haddaan u baahanahay Kenya soo mari karo, baasaboorran haystay, inay gaari ii soo diraan oo Addis Ababa gaari lagu geeyo. Waxaa ii soo baxday cilladda nimankaas u muuqata marka inay tahay cillad khatar oo Xamarka jirto ee ii leeyihiin gaari baan kuusoo dirayna. Waxaan ku idhi Waxaan ku idhi diyaaraddiina timaado Muqdishoan soo raacaya.
Itoobiyaanka xitaa?
Waxaan go'aansaday aan inaan Muqdisho aado, laakiin taladeedu waxay ahayd inaan transit aan ku maro, ma ahayn inaan magaalada gudaheeda usii gudbo. Waxaan soo aaday Muqdisho ayadoo isla markaas iyada ah shakhsiyaad iga warqaban ay Muqdisho joogaan, Sinilah Cabdiraxmaan Dheere oo wasiir dowle ah oo saaxiibkeena ahaa.
Saa kaa warqabay
iga warqabay inaan soo aadayo. Sida gaarka aan u wada shaqeynayna barnaamijkaasna ku qanacsanaa Saaxiibada wadeen buu ahaa.
Ayuu ku jiraa.
Markaan garoonka tegey waxaa iigu xigtay in la i qabto oo weliba askar dhar cada ay qabto. Kadibna sidii aan horeyba ummadda ugu sharaxay, Halkaas la Ulajeedkayga marka ugu badan oo qabashadiida waxay ahayd dambi kaloo lii haystay ma ahayn, wax ummadda Soomaaliyeed loogu danaynaya ma ahayn, dambiile inaan ahaa ma ahayn.
Meeshaasa lagaa qabtay. Waaya.
Oo markaan shalay madaxweynaha iyo wasiirka amniga iyo aan shirarka kala qaybgelayay, waxaa jirtay shir aan golaha wasiirada amniga dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexba aan magaalada Muqdisho, magaalada Kismaayo ani aan ku casuumay oo macal uu yimid wasiirka amniga federaalka. Waxaa jiray inaan shirar badan madaxweynaha isla galnay. Waxaa jiray kan khaaska inaan isla galnay.
Oo waqti dheer qaatay. Waxaan xasuustaa habeenkaas madaxweynaha isla fadhinay in la qarshe ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Safar buu ka yimid, madaxweynuhu inuu istaago muu samaynin. Wasiirro badan baa yimid, wuu diray. Qofka keliya oo habeenkaas uu istaagay wuxuu ahaa guddoomiyaha aqalka sare, oo weliba asaga uu istaago. Madaxweyne, aniga aan kaa istaago ma yiri, anaa u istaagay. Waxaad fahmi kartaa marka ahamiyadda ay siinayeen inay aniga dagaal geliyaan, laakiin marnana ma dhici karin. Aniga qadiyadiidana ma ahayn, dareenkaygana ma ahayn, damiirkaygana ma ahayn kursiga aan rabay inaan ani aan ku fariisto inaan dab ku dhajiyo.
Aad u mahadsantahay. Su'aalaha marka fudfudaan ku weydiinayaa oo arrintaadii macluumaadkii guud waadna siisay, waxaadna keentay aeroboorkii halkaasoo lagaa qabtay. Sawiriga sii, see laguu qabtay, see laguu kaxeeyey, maxaad samaysay?
Wallaahi walaale, waa mahadsan tahay. Aniga garoonka markaan kasoo degay, sida de dabcan sharci ii ahayd, marka hore markaan Muqdisho tago qaybta mas-uuliyiinta dowladda ay ka baxdaan aaday oo VIP da ah. Waxaa ii yimid wiil yar oo saraakiisha nabad sugidda ka mid ah, gaar ahaan gacan yaro u ah Kulane. Waxaan dareemahayay gaari ay iisoo dabcan inaan meeshaan galo markii aan VIP da aan ku suga diyaaradda. Markaan saraakiisha ninkaas u yimid, waxay igu xigtay niman saraakiil, niman dharcada oo askar ah oo qaarna bistoolado wataan. Markii aan ka baxay qaybta VIP dana oo aan dhinaca u baxay isla garoonka gudihiisa, ana aan ugu tegay askar qoryo wadato oo laakiin dhammaan ay kana dharcad ah ayaa i qabtay. Waxaa la igeliyey gaari, waxaa ila socday wiil aan rabay inaan Muqdisho, Cabdiraxmaan Dheere, sababtan u wacyay ahayd bistooladii qalab uu watay inaan u dhiibo, kadibna wiilka uu safar ila sii galo. Wiilkii anaana la kala leexiyey. Waa fahmay marka aniga in aan
Adaa wacay Cabdiraxmaan Dheere inaad hawl yar u dhiibato?
Anaa wacay. Inaan sababtaan u wacay garoonka igu walaa waxay ahayd inaan u dhiibto hub u watay wiilka ila socdo oo aan rabin dalkaan u socdo inaan ula sii gudbo.
Hubka marka hore diyaaradda la raacday?
Diyaaraddan raacay, haa. Dee markaan mar kastoon aadayana diyaaradda waa la raacay. Markaas hal wiil baa ila socday. Mar kastoon meesha aadaya afar saddex baa ila socon jirtay hubaysan oo wadato bistooladooyin. Hubka kaloo ku tashanayna uu yahay hubka dowladda iyo goobtaan degi doono.
Waa sax.
Meel aan cadow ka filanayeyna inta badan ma ahayn, mana ku fikirayno doqonnimo heerkaan ah Inay dhici doonto marnana kuma fikiraynin.
inay dhici doonto. Marka waa lagu kaxeeyey, gaarigaa lagu saaray.
Waa ku fikirayey, Waa ku fikirayey, waadna khiyaantay, kanaadna yeeshay, dagaalkii baad nooga baxday, Axmed Madoobe iyo Farmaajo u kala xilatay, erayo aada liisi u ah u hooseeyo, oo sababtoo de madaxweyne dalkan la kulmay, waxaan dabcay inaan helo wax ay ku kala go'i karaan ama dagaal noocaan iyo cadaawad noocaan ku abuuri karto. Bilkulliyanba waxaan ka waayay madaxweynaha waxaan ku qanco oo uu dagaal noocaana u geliyo ummaddan Soomaalida reer Jubbaland, oo weliba asaga uu jifada iyo qoyska gaarka u siiya.
Aad iyo aad. Waa lagu kaxeeyey, airboortka lagaa saaray.
Elboorka laga saaray, waxaa lagu qaaday gaari bullet proof ah.
Marka xoraa tahay, ma xirxirnid waxba?
Maya, ma xirnid, xor baan ahay. Telefoonadii aan wataa, bistooladii wiilka waa laga leexiyey, boorsooyinkaygina waa laga leexiyey. Waxaan fahmaya inaan maxaabiista. Waxaa laba dhinac laga soo fariisiyey laba nin oo dhar carabi ah qabto laakiin qoryo wadato. Waxaa horey u saarnaa gaariga nin sargaal ah oo markii dambe fahmay inuu yahay taliya ku-xigeenka gobolka Banaadir oo jeego la yidhaahdo, oo gaashaanla dhexa, gaashaanla sare ah, oo dhar carabi ah qabo. Waxaa nala socday bilkulin wax kaloo gaari oo nala socday staffa ma jirin. Gaari keligiisaa lagu qaaday iyo afartii nin oo ila saarneyd gaariga oo mid uu darawalka yahay. Waxaa lagu hagaayay telefoon, waxay aqoon lahaayeen meeshaan u soconno, ay kaliftooda telefoon lagu hagaayay. Kadib waxay geeyeen xaafadda Hurwaa qayb ka mid ah.
Marka indhaha kaama xirna inta magaalada lagu maray?
Indhaha igama xirnayn. Inta magaalada aan marayo oo dhan waan fahmayay dhulka iyo dowladda deganeed inaan ka baxay. Waxyaalaha igu abuuray ahayd waxaan i watay inay dowladda tahay, inay Shabaab yihiin, inaan kala saari waayo.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah haddii aan maxaabiistahay waa fahmay inaan maxaabiistahay, laakiin waxaan sugaya in xarumaha dowladda lagu lexiyo.
Intii aad xirnayd yaad la kulantay oo kugu yimid meesha aad ku xirnayd oo?
Waa mahadsan tahay. Markii aan xirnaa 27 casho, waxaa ii yimid Saadiq John, Jenaraal Saadiq John oo ahaa taliyaha gobolka Banaadir ee booliska. Wuxuu igala hadlay, oo rag is yaqaanana waan ahayn, oo niman is yaqaanaan ahayn. Markaan iswareysanay, nabad nabad isniri kadib, dabcan dee aad fahmi kartid nin caraysan inaa ahay oo xabsi ku jiro, inuu xabsiga ku jiro xabsi sharci aan u arkaynin, qaab afduuba guri lagu haysto. Markuu ii yimid Saadaq, wuxuu igala hadlay, "Cabdishiid, waxaan u baahan nahay madaxda dowladda waxay ku leedahay ciid fariinaa la iisoo faray ciidan joogo." Horta su-aasha uu weydiiyey waxay yaad u malaynaysaa inuu ku haysto? Waxaan ku yidhi, wallaahi Ilaahay baa iga yaqaana, laakiin sida aan aaminsanahay Farmaajo Fahad Yaasiin inay haystaan baa aaminsanaan ku iri. Wuxuu yidhi okay, bes waa sax, ugu qoslay. Wuxuu yidhi waxaan kaa rabaa dowladdu fariin ay soo fartay madaxda dowladda, waxay yidhaahdeen dowladdu iyo isticmaalay madaxda inuu soo dhigay. Dowladdu waxay ku leedahay ciidanka Geda joogo wareeji oo dowladdu ku wareeji. Waxaan ku iri dowladda yaa waa ani adiga dowladda baan nahay, wasiir baan ahay, taliyaa tahay jarnaal ah, marka yaa waaya dowladda saas ila qof ii sheeg, magaciis tilmaam. Wuxuu yidhi waxaa kule nimanka aad tiri way haystaan. Waxaan ku yidhi okay, ciidankii Geda joogo shaati ii saarnaa katabaan. Waxaan ku yidhi shaatigaas katabaanka saaran jeebkiisa warqadda ku jirto intaan soo bixiya adi aan kuu dhiibayo ma aha. Waa ciidan gobol kala joogo, in maxaabiis aan ahay oo xiran aaminsano, afduub la ii haysto, telefoon aan iga haynin, meelaan ku xiranahay aanan ogeyn. Marka ciidanka wareeji, dowladda ku wareeji, kelimad saxa ma aha taas. Marka waxaa ka habboon nimankii warkan kuu soo dhiibay ku noqo, aan is aragnaani ayaga, aan ka wada hadalna waxa ayada kaala kuusoo dhiibayaan. Dib iguma soo noqon Saadiq John. Wuxuu ii yimid 2 bilood kadib, 62 casho kadib igu soo noqday. Wuxuu i weydiiyey isla su-aasha ay daadsan, ayadoo guriga asagaa la iisoo bedelo oo guri kale la igeeyey. Waxaan ku iri Saadiq, ani ma fahmi kara, nidaam dawli ana ma ahan in guryo xaafad ku yaallo oon xarumo dowladeed ahayn oo dad shacab oo Soomaaliyeed dhisteen maalinba guri la igeeyo, su-aashaana aad iila timaadid.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirka amniga Jubbaland ayuu ahaa, oo aad dhegaysateen qaybtii labaad ee waraysi saddex qaybood ah oo aan ka qaadnay isagoo ku sugnaa magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Waraysigaasi uu siiyey Ha Noolaato ayaa waxaa halkan idinkaga soo jeedinayay anigoo Ayaan la Xuseen Cabdi. Waxaa inoo ballanaa qaybta saddexaad ee waraysiga oo uu kaga hadli doono sida uu u baxsaday, cidda ka caawisay iyo waxyaabaha uu la kulmay markii uu baxsanayay iyo halkii uu ku dambeeyey. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya ha noolaato.